Kalfadhigii ay maanta lahaayeen golaha wakiilada Somaliland oo uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Cali Xaamud Jibriil ayaa baaqday, iyadoo kooramka kalfadhigaasi uu buuxsami waayey kadib markii 20 xildhibaan oo ka tirsan golahu ay si fasax la'aana golaha uga maqnaayeen. Waxaana halkaasi xildhibaanada ka maqnaa golaha ka yeedhiyey xoghayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Maxamed Cismaan Maxamed Samater Gurey, Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen, Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odawaa, Maxamuud Xasan Kaare, Axmed Muuse Jaamac Diiriye, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale, Bilaa Cabdi Ducaale Samater, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale Badheedha, Cali Jaamac Caraale Barre Cali Qaran, Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Jamaal Cali Aadan Jaah, Jimcaale Axmed Ciise Cilmi Yoonis, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Maxamed Cusmaan Maxamed Samater Gurey, Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen, Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa, Xasan Cumar Xasan Rooble. Goluhu waa baafinaya xildhibaanadaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay u fuli waayeen kooramkaasoo ku dhicsan waayey. 37 xildhibaanna waan ku joognaa, 15 xeeroosaadkana fasaxay ku maqan yihiin. 10 saa uu idiin sheegay xogayaha guud, saaka ayay fasax qaateen. 20-kaa xildhibaan ee la yeedhiyey xogayaha guud yeedhiyey ayaa idan la-aan ama fasax la-aan u maqnaaday saaka. Sidaa daraaddeed kooramkii aynu 37 baynu nahay, shan xildhibaan baa ka dhiman si aanu shaqadeedu gudano. Sidaa daraaddeed kooramkii loo furi waayey. 20-ka xildhibaan ee maqnaadayna bilaa cudurdaarna xogayaha guud waa yeedhiyey. Sidaa daraaddeed saaka kooramkii looma furmayo, sidaasuu golu fasax ku yahay.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.